Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana lagu taageerayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa kulankaasi ka qayb galay sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, salaadiin, ogaasyada, haweenka iyo dhallinyarada beesha soo qabanqaabisay madasha lagu taageerayey madaxweynaha Galmudug. Xubnaha ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inay taageero iyo garab istaag u muujinayaan madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee maamulkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa reer Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalku Xasan Cali Khayre waa reer Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa reer Galmudug. Jaanis baa maanta muuqda. Jaaniskaasna waxaan tolkay ugu baaqayaa dhammaan in aan ma garanaysaa ka faa'iidaysanno. Maalin walba 20 jir ma tihid, maalin walbana saxan raashin walbaa ku jiro kuma hor yaallo.
Cayaartooyda waad aragteen, banooniga haddii la cayaaro labada kooxood kooxaa badisa lama kala dudee, inta isa salaama soo banaani kala tagaan. Siyaasiyiinta maaragtay hamigu ku jiray waxaan ka codsanaynaa inay hambalyeeyaan lana shaqeeyaan maamulka ayaan ka codsanaynaa, waana taageersannahay. Anugu meelihii kaloo la aada aadin maa, sawirka meesha ku dheganaan taageersana.
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kulli waa idin taageeraynaa. Waxaan taageero afka maahan. Gabdhaha Galmudug waa gabdho qaaliya, gabdhaha Habargidir waa gabdho qaaliya. Madaxweyne, way ku garab taagan yihiin.
Taageeradu waa inay noqotaa qalbi iyo qaalab, waa in maaragtay la garab istaagaa, waa in lala shaqeeyaa. Waxa la taageerayaa waa maamulka, aniguna ka mid baan ahay maamulka la taageerayo.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac ayaa ugu dambayntii ka hadlay madasha taageerada loogu muujinayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qofka rabaa inuu arko Galmudug oo fiican oo qurxoon oo laamiyaal iyo dekado iyo eerabooro iyo waddooyin iyo dhismayaal iyo tacliin iyo infrastructurekii oo la dhiso iyo jaamacado, qofka reer Galmudug oo doonaya waa inuu wixiisa ugu horaa, naftiisa iyo maalkiisa waa inuu ugu horaa.
Qolaa waxay yidhaahdeen haddii goluhu maantay taageerada ka qayb galo sidee buu dhexdhexaad u noqonaya? Waxaan rabaa inaan u muujiyo taageerada aan taageeraynaa waxa weeyaan system baan taageeraynaa. Horaan maanan qarina, waan taageernay. Baarlamaanku markii la doortay oo aan madaxweyne la dooran ayaanu sheegnay systemkaa soo bixi doona ee madaxweyne la soo bixi doona in la taageero, mid loo noqdo. Qof anagu ma taageerayna, system madax iyo majale ayaanu taageeraynaa mar walbaba, asagaana u taagana.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.